Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay. Waa barnaamijkeennii falanqaynta siyaasadda caalamka oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Waa 5ta bisha February sanadka 2025. Qodobada qaybtan aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump oo wadahadal ku yeeshay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Sidoo kale wadahadalkani waa kii koowaad ee dhex mara ra-iisul wasaaraha dowladda Israa'iil iyo madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka tan iyo markii uu xilka ku soo laabtay madaxweyne Trump. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha cusub ee dalka Syria oo iyaguna wada saxiixday heshiis ka dhan ah iskaashi military oo ka dhici doona gudaha waddanka Suuriya. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa dowladda Urdun oo si cad u sheegtay in ay la geli doonto dagaal dowladda Israa'iil haddii ay joojin weydo barakicinta dadka shacabka ee reer Qasa, taasoo ay ka mid tahay qorshaha uu ku doonayo madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanku in loo raro dadka reer Qasa amaba loo barakiciyo dalka Masar iyo Urdun, iyagoo si adag uga jawaabay, sidoo kalena guud ahaanba iska diiday in ay qaabilaan qaxoontiga ka imanaya dhinacayo Falastiin. Qodobada ayaan ku falaqayn doonaa barnaamijkeenna. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada nagu soo biir si aad u hesho xogaheenna halkan nagu soo gudbinno. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like dheh, waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku hormaraynaa dhinaca iyo Siiriya. Sidaynu wada ognahayba, dowladda Siiriya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya saaxiibtinimo aad u weyn, weliba maamulkan cusub, taasoo aynu ogeyba madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu kow ka ahaa in xukunka laga tuuro madaxweyne Bashaar al Asad, isagoo taageeraya jamhadda Taxriir Shaam, haddana ka talisa gudaha waddanka Siiriya. Ayaa ayaamihii ugu dambeeyey waxaa dalka Turkiga ku sugnaa madaxweynaha cusub ee dalka Suuriya Axmed Al-Sharaa. Sidoo kalena waxa ay wada hadleen madaxweynaha dalka Turkiga, iyagoo sheegay in ay saxiixan doonaan arrimo iskaashi military oo ka dhan ah reer galbeedka, iyagoo Turkigu sheegay in ay doonayaan inay meesha ka saaraan marmarsiyaha reer galbeedka ay ku marmarsiyoonayaan la dagaalanka ay la dagaalamayaan ururka Daacish. Waxa uu sheegay Turkigu si uga saaro meesha marmarsiyahani in uu doonayo inuu si toosa saldhigyo military uga samaysto gudaha waddanka Siiriya, uuna uu la dagaalamo Daacish si ay meesha uga baxdo marmarsiyaha reer galbeedka ay ku doonayaan amaba ay ku andacoonayaan waxaanu kula dagaalamaynaa ururka Daacish, taasoo weliba inta badan uu Maraykanku gacanta ku hayo meelaha ugu muhiimsan amaba ceelasha ay ku jiraan shidaalku ee ku yaalla gudaha waddanka Siiriya, iyagoo nidaamkii Bashaar al Asad uu dhowr jeer hore ku eedeeyey dalka Maraykanka in ay si sharci darro ah ay ku gurtaan khayraadka dalka Siiriya. Waynu arki doonaa waxyaaba ka soo kordha, waana idinla socodsiin doonaa. Haddana aynu eegno maxay ka wada hadleen madaxweynaha dalka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sidoo kale waxa uu aad u ammaanay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ra-iisul wasaaraha dowladda Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo oo sheegay in uu yahay hoggaankii ku habboonaa inuu hogaamiyo dowladda Israa'iil. Sidoo kalena uu sheegay in uu qalmo Nobel Peace Prize in la siiyo, sidoo kalena caalamku u arko ninka ka shaqeeyey nabadda. Sidoo kale dadka shacabka ah ayaa waxay bannaanbaxyo ka hordhigeen Aqalka Cad, sidoo kalena waxa ay gidaarada ku dhejinayeen inuu ninkani dembiile yahay, sidoo kalena la xidho, uuna yahay dembiile weyn. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxaa la weydiiyey su'aale ay ka mid yihiin way diideen Urdun iyo Masar in loo barakiciyo dadka reer Qasa, balse laakiin waxa uu ku jawaabay iima sheegi karaan buu yidhi, iima sheegi karaan, amaba yacni oo macnaheedu ay tahay ma diidi karaan hadalkayga, sidoo kalena way dhici doontaa arrinkani amaba in la barakiciyo dadka reer Qasa, sidoo kalena qaxoonti ku ahaadaan dalka Urdun iyo Masar. Sidoo kale waxaa dadka shaki kusii abuuraysaa qorshahan uu la yimi madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanku in ay dadkani ku soo laaban doonaan gudaha marinka Qasa. Marka la weydiiyena waxa uu ku jawaabay ma ballan qaadi karo in ay soo noqonayaan dadkani, balse laakiin waxaanu haynaa dhaqaalihii lagu dhisi lahaa halkani amaba lagu dhisi lahaa Qasa. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu doonayo in ay reer Qasa ku noolaadaan dhul clean ah amaba nadiif ah, sidoo kalena inta loo dhisayo Qasa inay iskaga maqnaadaan. Balse laakiin qorshahani wuu ka wen yahay tan aragti ahaan, waayo marka la dhaho ma soo noqonayaan dadkani, waxa uu ku jawaabayaa ma ballan qaadi karo. Waynu arki doonaa waxyaabaa ka soo kordha wadahadallada dhex maray madaxweynaha Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu. Haddana aynu eegno mid ka mid ah dowladaha Carabta oo ku dhawaaqday inay dagaal toosa la geli doonto dowladda Israa'iil haddii ay joojin weydo barakicinta ay barakicinayso dadka reer Qasa, kuna soo barakicinayso dalka Urdun. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dalka Urdun ayaa waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee Middle East Eye in ay si toosa ula geli doonaan dagaal dowladda Israa'iil.
Haddiiba ay damcaan inay khasab ku furaan xuduudda ay wada leeyihiin Israa'il iyo Urdun, ayna soo dhaafiyaan dadka qaxoontiga ah ee reer Qasa. Labadan dowladood ayaa wakhtiyadii ugu dambeeyey ahaa laba dowladood oo ay ka jirtay xuduudaha u dhaxaysa xasilooni, balse laakiin haddii ay Israa'iil ku sii adkaysato in ay furto xuduudka dowladda Urdun, waxaa si toosa ay ballan qaadeen in ula geli doonaan dagaal dowladda Israa'iil. Balse laakiin waxa isweydiin leh, dadka reer Qasa ma yihiin dad oggolaanaya qorshahan uu la socdo madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanku, mise laakiin waa dad aan oggolayn? Dadka reer Qasi waa dad aad u mayal adag, sidoo kalena ma doonayaan inay dhinacna u dhaafaan marinka Qasa, ama ha ku baaba'aan ama sidoo kale nolol waarta ha ku helaan. Balse laakiin ma aha dad qaxoonti ahaan iyo waddamo kale toonna u socda. Sidoo kale waa dad mowqifkeedu cad yahay, sidoo kalena aan meel u dhaafi doonin dhulkooda hooyo, gaar ahaana marinka Qasa. Intaas baynu kusoo koobaynaa wararkeenna. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.